Waa hal abuur cusub oo ay salka u dhigeen, fikirkiisana ay leeyihiin qaar ka mida dhallinyarada magaalada Burco, kuwaasoo kaashanaya dowladda hoose ee caasimadda Burco. Waxaanay shaariciyada waaweyn ee magaalada Burco ay dhigeen haamo ay ugu tala galeen in bulshadu ku ururiso qashinka. Qaar ka mid a dhallinyaradii ay ka soo maaxatay fikradani ayaa ka hadlay goobtii lagu da'furayay mashruucani oo ay goobjoog ahaayeen maamulka dowladda hoose degmada Burco.
Maanta waxaanu si rasmiya u daahfuraynaa, annagoo ah dhallinyarada mutadawiciinta ee reer Burco iyo mas-uuliyiinta degmada Burco, mashruuc iskaa wax u qabsa ah, kaas oo ahaa in fuustooyinka qashinka lagu guro ee dadweynaha aanu ku rakibno goobaha suuqa ah ee magaalada Burco. Qorshahaas oo ka dhashay markii aanu aragnay baahi la xidhiidha in degmadu ay u baahan tahay goobo lagu rido qashinka fudud oo dadweynaha u gaara, si degmadana qashinkii filiqsanaa ee goobaha dadku ay iska dhigayeen ay ugu helaan goobo cayiman oo markaasi laga qaado qashinka. Ujeeddooyinka aanu ka lahayn waxay ahayd laba qodob oo ay ugu waawen yihiin: in dhalinyaro ahaan aanu bulshadayada iyo deegaankayaga aanu wax ku soo celinno, ka qayb qaadanno dadaalada horumarineed ee la doonayo in lagu horumariyo degmada Burco. Qodobka labaadna waxau ahaa in aanu garab siino golaha deegaanka ee cusub oo ah golo dhalinyaro ah.
Mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijka kan, naguna soo caawisay ama nagu darsatay lacagtii waxa weeyaan aanu ku samayn lahayn nidaamkan qashinqubka. Taas waxaan uga dan leenahay bulshadeenna iyo haddii iyo maamulka gobolku wax isla qabtaan in wax badan oo intan ka weyni fuli karaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka degmada oo u horeeya maayarka iyo waxa weeyaan golihiisa fulintu, kuwaasoo qayb weyn ka qaatay in barnaamijka kani fulo dhaqaale ahaan iyo waxa weeyaan aragti ahaan.
Dhankooda waxaa iyaguna si weyn u bogaadiyey fikradani taaba gashay mas-uuliyiinta degmada Burco, iyagoona sheegay inay mar walba ka go'an tahay horumarka Burco.
Marka hore waa uga mahadnaqaynaa dhalinyartan reer Burco ee mutadawiciinta ah. 50% bay iyagu itaalkooda soo dadaaleen, aad bay u mahadsan yihiin. 150-ka kalena haddaan nahay maamulka degmada annagaa ku daray. Qof kastoo muwaadinana inuu wixii wanaagsan ee uu keeno lagaga daydo ayaa wanaagsan. Wax laskaga daydana waxa ugu wanaagsan wixii horumar ah ee la qabanayo. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka. Maalinba maalinta ka dambaysa horumar bay samaynaysaa, tadawur bay samaynaysaa. In aynu bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo faayaheeda ka wada shaqaynana waa shay aada u daruuri ah. Dadku waxay caadaysteen sida qaalibka ah in magaalada bartankeeda la dhiga qashinka, oo subaxii marka salaada subax qofka soo tukaday suuqa u soo baxa wuxuu arki jiray xoolihii oo daaqaya, dameerihii, lo'dii, riyihii iyo wixii lamid ah, oo qashinkii la dhigay si foolxun suuqa bartankiisa u yaalla. Ceeb ka weynana run ahaantii ma jirto. Maanta fikirka la keenay ee quruxda badan aanu soo dhoweynayno waxa uu meesha ka saarayaa qashinkii suuqa lagu daadin jiray.
Qalabkii dhasbiinada ahaa aanu dhigaynay waddooyinka magaalada, kaasoo qayb ka ahaa kor u qaadista nadaafadda iyo bilicda magaalada. Qaybtaa waxaa ka mid ahayd in iskarogooyinka qashinka qaadaa ay xaafadahay mari jireen kuwo ka badan maraan. Waxaa ku jira suuqa dhexdiisa in la dhigo dhasbiinadii dadku iskaga ama qashin gurkii dadku ay iskaga ridi lahaayeen, hadba qashinka gacantiisa ku jira, hadduu yahay miduu isagu sitay iyo hadduu yahay mid dhulka yaallo uu ka qaaday iyo haddii ay tahay mid meherad ama suuqa ka soo baxay. Guryahana saasaan ku wacyigelinaynaa, meheradahana waxaanu faraynaa waaweyn ee magaalada yaalla qof waliba inuu dhasbiin wanaagsan hortiisa uu dhigto. Waxay ahaayeen 100 xabo, kala badh suuqaanu ku tijaabinay oo ah wejigii hore. Tijaabadaasi markaa waxay ahayd inaanu eegno bal waxa ka yimaada iyo sida ay u shaqeeyaan, kadibna aanu ku darno kala barhka kale oo iminka halkan dabadeeda ka muuqda oo aanu maalmahan soo socda iyagana aanu rakibi doono. Waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa inaanay ku shubin waxyaabaha qoyaanka.
Wax wadaqabsiga bulsho ayaa kor u qaada horumarka bulsho. Waa Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.